Gabadhan hal iyo labaa jeclaysta inaa dhaho. Ee reer aqraad horta waa ku salaamay, bukaan socoto. Tan qooqa horta bani aadana ahay, neefsato, wax cunto, wax cabto, taas adaa kaala siman. Adi haddaa qooqdid, ana waa qooq, haddaa adi qooqin, ana ma qooqi. Tan guurkana wax yaro basiidaa kaa dhahaa. Tan guurkana haddaan wax yar kaa dhaho, waxaa dhici karta ragga DM kayga ku jira ee iga tuugay every single day inaa guursado inuu odaygaaga kamid yahay, boyfriendkaaga amase ninkaa jecesha uu kamid yahay la sheekeysatid. Waxaa dhici karta inuu walaalkaa kamid yahay, miseba aabaha luuqayga ku jiro, who knows? Marka taas guurka haddii aan jawaab waafiya kaasiyo, do you think naag dhabankaas ku yaala inay nin weynayso, specially caan ah, intaasoo rag ay arkaayeen every single day? Do you think so? Haddaad u malaynayso, you are stupid. Anyhow, reer aqraad oo ku salaamayo, bukaan soco.
Adeer, see tahay?
Nabadtaa fiican aadin.
Adeer, waa fiicanahay, waa arkay wixii dhaca, waa la socdaa. Adeer, waxaa la rabaa sheekadaas adoo ka hadlayso marka iska soo gebagabay, iska xir. Dadka aa xididka soo noqoteenna waxba hadal ha dhihin, ninkii aad kala tagteenna waxba ha dhihin. Wax kasta way dhacaan, dhaqan aan leenahay. Record ma raba, gabadh yaroo ugubaa tahay oo yaroo hadda qurux badan. Record oo fiidiyoyaashaada qof caacaynaysa meesha la soo geliyey berika maalin ma raba, ma fahamte? Weli mustaqbal leedahay, cunug yaraa tahay qurux badan, ma fahamte? Marka sheekada ku saabsan waxaa idin dhex mar ninkaas iyo qaraabadiis iyo kor uga bax. Hadda adaankaaga saa u og yahay, haddaad guursanaysaa ya, ma fahamte?
Hay hay.
Geemkaa iska ciyaar, anaga kuu dheerayno, iska baashaal. Sheekada oo ninkii soo qabteen iyo xididkiisa iyo waxa maaragtay iyo stresskeeda ka caragdiso. Hadduu asaga kasoo sheegana, aniga isoo sheeg.
Taas marka horeba ma ii furin ani.
Ya?
Marka horeba ma ii furin.
Asaga ku furan miya?
Maya, maya, bayaan le ahayd bis, maayin ma ii furin.
Ciyaar bay ahayd?
Yaa.
Dagaal ay ahayd miya?
Haa, dagaal buuqa ahayd.
Hadda Hadda ma heshiisiin?
Haa, waashiina woo ii soo hooyday, waalidkeena wuu soo raaligeliyey.
Bise qaar Allah kaaga dhigay. Marka okay waaye, warkaas dambe iyo adoo qaraabo ishaysjin iyaa kaa maqal. Haddii wax dhacaan, waa taqaan nambarkayga, soo ila soo hadal, anaa xalinaya. Mar dambe yaana kaa maqal adoo meel ka hadlaysa, okay?
Hay, diyaar.
Ha life doon.
Ati dad danbaa noo caanayna miya arkaysid?
Ha, geemkaa iska baashaal, geemkaa iska ciyaar.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg deg aad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV ana wararkii ugu dambeeyey ayaa kaa dabageenay. Sidaad halkaa ku aragto waa inantii Maslaxa iyo Catoosh Yaro ahaa oo 2 bilood gudahood baraha bulshada isku shiidshiidanaya. Waartanoo kale maynu arag. Inankii Catoosh Yare maxaa ku dhacay? Markuu gabadh qaaliya helay muxuu sidan ugu bahdilaya? Catoosh Yare ayaa aada uga cabanaya Maslaxo oo uu leeyahay: "Inankan yaraad wadato aabbihii iga gee, aynu nolosha inagu wadaagnay." Maslaxana waxay leedahay: "Marka horeba anaa wata inaadeere, haddaad igu qaadanaysa igu qaado, haddii kalena madaxayga halkaa idhig." Muuqaal xalay lasoo duubay oo ay toos dadku u daawanayeen. Kolley arrintan Ilaahay baynaga og inay sheekadan weli caanbax socoto tahay iyo inay sheeko kala tahay, balse way ooynaysay Maslaxo, taasaa inoo cadaynaysa inay sheekadan sheeka run ah tahay. Marka sheekooyinkii hore dadku waxay moodayeen sheekooyin ila meeraysa ah, balse dad isdilay markii ay sheekooyinkoodii dhammaysteen ayay inagu yidhaahdeen sheekaduba shiliin bay ahaydba. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan Safiya Tusmo oo waxa weeye aynu ognahay inay fanaanad caana tahay oo baraha bulshada waxa weeye aada looga yaqaano ayaa masaajidkii ugu weynaa magaalada Boorama ka dhisaysa. Muuqaalkan oo ay ugu tala gashay waxa weeye sida iyo qorshaha uu ku socdo iyo weliba masaajidkan oo waxa weeye meel dhexa maraya, adigu waxa weye liitarka hadda lagu shubayo ayay waxa weye Safiya Tusmo sheegtay maanta. Ka waran fanaaniintii ayaa masaajida dhisaya? Dadkii hantiirayaasha ahaa maxaad u malaynaysaa ee Ilaahay xoolaha u dhiibay ee Ilaahay waxsiiyey? Safiya Tusmo iyadoo lacag badan ku darsatay una horseeday inay halkaa gaadhsiiso maanta, geeleeda qayb ka mid ah ayay ku dartay masaajidka. Sidaan war ku hayo ilaa 20 neef oo geela bay ku darsatay. Ka war sidaad halkaa ku aragto waa Maxamed Yare iyo waxaweeye inantii inan yaro ayaan la yidhaahdo arooskoodu ka dhacay magaalada Buuhoodle.
Ayaa baraha bulshada qabsaday. Waa lamaanihii sida markan si uu eegno ugu da-da yaraa geyga Soomaaliyeed. Runtii lamaanaha intaa laaleeg dadka isku soo daray horta ma qaangaadheen. Sidaad halkaa ku aragto, waa inantii Hodan Online ahayd oo afka furatay, iyada oo sheegtay in dad ay baraha bulshada kusoo carqaladeeyeen. Inantii Hodan Online oo muuqaalada yaab kale soo duubtay ayaad arkaysaa siday u hadlaysa, ay leedahay: "Waar dadkaygu maxay sidan igu gelayaan?" Waa gabadh yar oo waxa weeye dhalinyaro ah oo dadkeeda jecel. Maalinkii ciidda waxay igu maqaala oo sidaad halkaa ku aragto inay xabaasha ninkeeda wax weyn kusoo iiday oo ay caruurteedana u iidgeysay. Runtii waa gabadh waxa weeyaan soo martay nolol aada u adag oo waxa weye sahayda sida, balse dadka sidaa u gelaya ma wanaagsana. Gabadh walaashooda ka waran qofka Hodan Online sidaa usoo carqaladaynaya ee waxa weeye kusoo shawaafeynaya baraha bulshada ee doonaya inuu niyad dilo gabadh caruur yaryar haysa oo nin waxa weye uu ka geeriyooday oo sahaydi saaran tahay. Tani noqon mayso waxa weeye mid waxa weeye ay dhab noqoto oo waxa weye laga rumeeyo oo la rabo in Hodan Online niyadda lagaga shabiyo oo la leeyahay: "Maxaad u guursan weyday? Sidan baa tahay." Oo marba waxa weye qof muuqaala intuu soo duba baraha bulshada walba wax saa kusoo odhanayo. Ka waran, ma ku raacsan tahay qofka sidaa u gelaya Hodan Online oo 100% aynu hubno inuu rabo inay niyad shabto? Waxay tidhi: "Anigu anigaa noloshayda u xora, adigaana waxa weye guur waad geli kartaa." Gabadha muuqaalka soo duubtay, "Anigana waxa weeye guur waan geli karaa oo nafta igu jirta ayaa anigana igu jirta." Waxa weeyaan gabdho Soomaali oo ku nool dalkaas iyo Turkiga ayaa waxa ay sameeyeen wax aan hore loo arag. Gabadha aad halkaa ku arkaysa ciyaaraysa waxa daawatay hal maalin gudahood 25 milyan oo qof. Tanoo kaleba lama arag. Waa hal maalin gudahood ayaa waxa daawatay 25 milyan oo qof oo baraha bulshada oo cid walba leh oo dalkaas leh oo daafaha adduunka oo dhan leh. Gabadhan ayaa ninkaasi waxa weeye baraha bulshada uu soo geliyey waxa uu ka qabtay maanta dadkaa daawaday ugu yaraan 50,000 oo doolarka Maraykanka ah, kama yara lacagta uu ka qabtay. Iyaduna wuxuu siiyey bahal yaroo intan leeg oo waxa weeye macmacaana ayuu gacanta uga dhiibay. Waa nin waxa weeye halkaa meel wadda ah ku haysta waxyaabaha macmacaanka ah ee la gado. Bal ka waran, ma wanaagsan tahay nin gabadhaas bahalka yara intaa leega macmacaanka ah siiyey ee qabooshiyaha ah iyo isaguna uu 50,000 uu ka faa'iiday? Ma og tahay inay daawatay gabadhan waxa weeye dad 30 milyan madaxa la gelay? Muuqaalada ayaa kaleyn faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto, waa inantii Hodan Online ahayd oo muuqaal aada u calool iyow badan soo duubtay, iyadoo ka cabanaysa dad baraha bulshada kusoo aflagaadeeyey oo doonaya Hodan Online inay niyadda uga shabiyaan. Balse Hodan Online waxaa garab taagan dadkeeda Soomaaliyeed oo dhan ayaa garab taagan. Hodan Online niyad shabi mayso dadka sidan raba inay Hodan Online marba. Horta gabadhaasi waa gabadh miskiinada, iyadoo cid aflagaadeynaysa lama arag. Oo miyaa ma waxay ugu horreysay markaa si u eegno ma gabadh Soomaaliyeed oo ninka geeriyooda ayay Hodan Online ugu horreysay? Hadduu ninku geeriyoodo, maxabaashay ag taagnaanaysaa? Miyaanay horumar lahayn? Miyaanu nin kala maanay nin kala guursan karin? Siday iyadu afkeeda ka caddaysay, waxay tiri: "Waxaan guursanayaa weliba nin caan ka ah baraha bulshada oo dadkoo dhanna wada yaqaanaan, laakiin la garan maayo ninku noqon doono." Balse inagoo kusii soconayna, ma gabadhii ugu horreysay bay noqonaysaa? Ma micnaha aan ka wada waxa weeye, qofku hadduu ka geeriyoodo ninkeedu, waxa weeye miyaanay nin kala guursan karin? Ma ka xaaraanba? Waa laga mamnuucay inay qof kala guursato ama shukaansato? Haddaba jawaabtaa ay bixisay runtii murugo ay qarinaysa ayaa ku dhex jira oo calooshu sidaa uga horeysa. Mana wanaagsana gabadh walaashaa oo dad, laakiin waxa weeyaan marka si kale u eegnaba Hodan Online waxa weeye mirmir yaryaroo waxa weeye calooshu xanuunayso ayaa sidaa raba inay ku sameeyaan. Balse 90% dadkeedu waa dad aada u taageersan oo jecel. Waxaanan ku leenahay Hodan Online guuleyso oo hore u soco. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa Safiya Tusmo oo masaajidkii ugu weynaa ka dhisaysa magaalada Boorame. Waa fanaanadii ugu horreysay ee geeleeda ku bixisa ee weliba sadaqada intaa leegna la baxda. Ka waran, maxaad u malaynaysaa dadka xoolaha Ilaahay u dhiibay ee xataa ka miskiinka ahee meelaha jooga aan koob shaaha u shubi karin? Maantana waa adiga arka inantay Safiya Tusmo khayrka ay faafinayso.
Siday hore ugu naqaanay Safiya Tusmo, 100 dhalinyaro oo aqoon ah oo reer Boorama ah ayay bil walba iisiin jirta, balse qof kale ayaa kafaalo qaaday bay tidhi bishan, maadaamaan anigu howla culculus wadwado. Sidaas ay awgeed ayaan waxa weeyaan anigu khayrkana uga shaqaysanaya. Halkaas waxaad kaloo ku aragtaa waxa weeyaan dhacdada yaab kale, gabdhaha Soomaaliyeed ee dalkaas Turkiga ku nool ee ninka macmacaanka ee wadooyinka ku gada waxyaabaha yaree macmacaanka la isku dardaro ee gabadha sidaa u wareejiyey ee 30-ka milyana qof daawatay, ee waxa weeye dadka halkaa kusoo qoraya laleeyahy diinta ay haysata gabadhaasi may far inay sidaa samayso, balse Ilaahay bay naga og waxa weeye siday gabadhaas waxa weye ugu kalsoonayd inay halkaa waxa weye wadada dhexdeeda saa u qabqabsato ninka. Mana wanaagsano runtii. Dad badan baa aada uga cadhooday muuqaaladan, dad aan Soomaali ahayn oo wadamo kale oo waxa weeye aan isku muxsinaynahay ayaa waxa weeyaan aada uga soo cadhooday oo aada waxa weye uga filceliy.